Cali, waxaad nooga warbixisaa bal halkan ay marayso diyaargarowga 18-ka Mey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sideed u diyaargarowga 18-ka Mey wuxuu u socdaa si habsamiya oo aada iyo aada u fiican oo aada u qiimo badan oo aada u heer sarraysa oo maxaanku idhahdaayey aan odhan karo way dhammaystiran tahay. Runtii waxaan bulshada ugu baaqaya oo dadka ugu baaqaya meel kastoo ay joogaan dadka reer Somaliland inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan weyneynta iyo kobcinta 18-ka Mey. Waan ku aada iyo aad baan ugu boorinayaa, hadday dhalinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday habla tahay, haddii ay qaybaha bulshada kala duwan tahay, intaba aad iyo aad baan ugu boorinayaa inay u diyaargaroobaan oo isu taagaan. Intaa waxaa ka soo hadha 18-ka Mey sidii caadadu ahaan jirtay waxaa haddaba ka socota waxa la yidhaha genocide warbaahinta, iyadoo oo dadka qaarkood la calaamadiyey ama la suntay ama lagu dhigay baadisooc, dadkaasoo ah dadyooga ugu had iyo gooraale u diyaarka u ah ama u hagarbaxsan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, baan habeen ka nasan oo maalin ka nasan. Dadka waxaa laga xaaraantinimeeyey inay dhammaantoodba dabadda waxaa dabadda laga dhiga in laga taageero lacagta faraha badan ee lagu bixinayo 18-ka Mey. Sida aan warka ku hayo, doorkii hore waxaa arrintaasu galaafatay wasiirkii hore ee boosaha iyo isgaadhsiinta Hebelkey Suufi oo ka dhaqday hanti fara badan kana samaystay. Maantana waxaa la leeyahay oo ay fadhiisatay Cali Mareexaan. Cali Mareexaan ayaa fadhiisatay. Ninkaas wuxuu ku hayaa warbaahintii kala goyn iyo kala fidnin iyo kala faqis iyo fakiir iyo faambi ayuu ku hayaa. Waxaan filayaa hadda waagii hore gurya muu dhisana, xilliguu guryaha dhisan lahaa baa la joogaa baan u malaynayaa. Si aada iyo aad ah ayuu weliba ugu laflafayaa ama uu isugu taxalluujinayaa inuu fogeeyo dadka qaybaba qaybta ay ugu dhegadugushahay difaaca qaranka. Waxaa la siinayaa lacagtaa, waxaa la siinayaa dadyowga ka fog ayuu ku soo jiidanayaa. Waxaa laga sheegay inuu yidhi dadka mucaaradkaa baan xoogga saarayaa si aan ugu helo magac. Cali waa magacdoon, waa la yaqaanaa had iyo gooraale, waxqabadna waa leeyahay. Runtii qofka lama xaqiro, waxqabadkiisuna waa fiican yahay, laakiin wuxuu leeyahay waa isaga iyo agaasimaha meesha la geeyey waa labadii ugu sawirka jeclaa Soomaali inta la og yahay ilaa iyo hadda. Nimankaasu waxaan sawir ahayn oo ay ku qanacsan yihiin ma jirto, iyo booqasho iyo TV imankaaba TV-gii loo geeyeyba. Wuxuu yidhi ninkii waxaad noqotay bahalkii artala iid ahayn jiray ee awowga dabliya awyada ka amaan helin. Waxaan leedahay aan ku soo gebagabaynayaa Cali Mareexaanow, waxaa tidhi inantii ninka la heesta ee uu sheekeyn jiray, waxaa tidhi mara beena, mara beena biifeeyow, geel boqolo baayacayow, ari boqolo baayacayow, adiguna bidaar kalaxow lagu beraya soo bood.
Waayahay, wararkaan ku helayno bariga Somaliland waxay sheegayaan in ay garaadadii beelaha Dhulbaanta hadda ku sugan yihiin deegaanka Bari Fafiye. Bal halkaasi maxay ka dooneen?
Deegaanka Bari Fufiye qulcdhalada buu sidaa ka jiraa, Sarare Weyne iyo qulcdhalada buu udhexeeya. Waan aqaanaa, aada iyo aad in badan baan maray. Waxaa ku sugan garaadadii beelaha Dhulbahante. Sida aan warka ku hayo, waxaa Burco ka ambabaxaya saaxiibadoodii intii igastariimka ahayd ee la yaqaanay ayaa lay sheegay inay ambabaxayaan Oo ay isugu tegayaan deegaanka Bari Fufiye. Waxaa la sheegayaa in waddadii ay mari lahaayeen ay dhibaata ka haysato oo ay doonayaan inay si guuro ah ama dhabargaabisa ku maraan aagga ah ama habeen maraan. Sidoo kale waxaan maqlay inuu ka dalbadeen dowlad deegaanka Soomaalida in laga taakuleeyo amnigooda iyo ilaalintooda. Nin la ilaalinayaa muxuu ma dad buu go-aan usoo qaadi karaa? Waxaa la sheegayaa inay arrintaa ku wada socdaan guddida iyaduna ictisaamta ah ee la yaqaano. Maaha dee guddi beeleed, guddidaasi waa guddi ay soo doorteen ururo diineed. Marka kuwaas ayaa la sheegaya inay kula socdaan arrinka. Halkaana waxaa la yidhi waxaa lagu lafagurayaa meesha la yidhaaho maxay wixii dhowaan halkaa ka dhacay iyo inamadii dhowaan lagu laayey aagga Qorlugud iyo arrintaa inay ay ka wada hadlayaan baan maqlay. Markaa meesha Habar Jeclo mana matelaan, mana dhex mari karaan, taasaa dhibaata ka haysataa.
Xogayihii xisbiga Waddani wuxuu sheegay inay ka xisbi ahaan ayagu mar walba difaacayeen qarannimada Somaliland, ka siyaasad ahaan iyo ka caqli ahaanba. Sidoo kale wuxuu dhaliilo u jeediyey Madaxweyne Biixi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Bal arrintaas ad u aragtaa?
Waxaan u arkaa dhaliishoodu wax dee macno ay samaynaysa anigu garan maayo. Ilaa iyo hadda waxay dee ku raad joogaa. Maanta nin kaloo meel soo taagoo layahay hebelkee galaan wuxuu lahaa waxaanu soo bandhigaynaa jabkii ciidanka. Waxa ay soo bandhigayaan oo wixii ay ka soo qaateen ninka le Cabdirasaaq Khaliif. Halkan horta waxaa ka shaqaynaya waa ra'yiga Cabdirasaaq Khaliif oo kaanuhu maanuhuya aan xitaa biyo lagu darin ayaa ka shaqaynaya. Marka weli waa xubin ka tirsan xisbiga Waddani, weli waa xubin ka tirsan golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa keliya ee certificationka soo baxa ama warka la siiya waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isaguna wuxuu u qaybiyaa maxay? Wuxuu u qaybiyaa xogayaha iyo ninka kan hebelkey galaal iyo ninka la yidhaahdo dadka. Labadaa nin baa la iska horraysiiya had iyo gooraale. Inta kale way ka yar gabataa muraayadda. Ninka kale isla hoosta ka soo tolaa waxaa weeye nin lahaa Waabeeye. Waa Waabeeye, Waabeeyaaba la yidhi. Magacaha jira bay yidhahaan Soomaalidu. Marka qof lasoo qaada waxay yidhaahaan magacaha jiro, waaba Waabeeye, magaciisaa kugu filan. Waxaa la yidhi nin Masriya baa beri wuxuu dhegeystay idaacad. Markaase uu yidhi, "Idaacaddanu maxay leedahay?" Markaasaa la yidhi, "Waxaa leedahay Masaarida caayaysaa." Sababtii Masaarida ku caayaysaana waxaa weeye idaacad la yidhahdo Idaacati Sawt Alqaahira oo laga furay magaalada Qaahira oo ay Soomaalidu xorriyaddeeda ay ku doonaysay ama Afrikaankii kale la haystayba. Masar waxay u furtay idaacado ay doonayaan ay ka hadlaan oo dadka laga wacyigeliyo. Marka ninkan kale ee kasii hor jeedaana idaacad Jabuuti ka jiri jirta oo Faransiisku furay ayuu ka hadli jiray oo odhan jiray, "Soomaaliyay, Masar dantiina ma wadee, dantiina waxay ku jirtaa gumaystayaasha reer Yurub." Dabeedna wuxuu yidhi ninka magacii halkan iga dhaliilaya waxay yidhaha, waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi waa Beri Kadaab. Wuxuu ku yidhi, waa yaa ibna waa Beri Kadaab, kafaa isma abuk buu yidhi. Magaca aabbaha baad ugu filaaday buu yidhi, waa Beri Kadaabow. Marka magacaa kugu filan, Waabeeye, magacaa kugu filan. Wuxuu ku hadlaaya wax laga xishooday yahay. Wax cid kastoo Waddani waxaa u saaran baan ku idhi kafarada. Bal idinku baada oo eega, cid kastoo cid waxaa u saaran meydadka ciidamadii qaranka iyo kuwii la gowracayey ayaa u saaran. Waana waxa keliya ay doonayaan inay ku meel gaadhaan. Anigu waxaan ka baqayaa in qaar badani ay dhintaan maalinta 18-ka May waxaa la soo bandhiga markay arkaan. Wallahi inay dhintaan baan ka baqayaa. Waa inta keliya waxaan leeyahay dee guryaha isku xidheen kuwa dhiikar kale ee macaan kale ee Qadhaadh kale ee maxaan ku dhahaa waxyaabaha kala duwan layahaa isku xidhaan baan leeyahay guryo.
Wasiirkii wasaaradda maaliyadda wuxuu sheegay inaanay ku filayn doorashada ku filayn 10-ka milyan ee miisaaniyadda ugu jirta. Bal arrintaas ka warran.
Waxaa weeyaan miisaaniyadda waxay cid inaga taageeri jirtay dee ma jirin, laakiin maanta dee dalku sidii ma aha. Dagaal baa la galay, sanad baa dagaal lagu jiray, markii dambena tabaabulsho ciidan baa la galay, tabaabushihii ciidankuna wuu midho dhalay. Waxaa halkaa ku baxday lacag iyo miisaaniyad fara badan oo qaranku lahaa. Waa la yaqaanaa dee dalalka dagaaladu ka dhacaan, waa la yaqaanaa waxay keentaa dee bankaraab bay keentaa ama musalif bay keentaa. Markaa dee waxa weeyaan kuma filla haddii uu yidhi 10-kaa milyan bay dee daniina bida. Haddii ay qoladan ordaysaa ee ay leeyihiin doorashaanu doonaynaa, waxa weeye dee lacagtay keena weeye. Hadalkayga caawa weligayba hadalkayga inta la daawaday baa la wuu iska hadlayaa, hadhowna inta layla soo hadlaa baa la yidhaahaa niyow ma madaxweynaha xog ka heshaa iyo ma wax kalaa ku warrama iyo bujubajaa iyo wakadaa wakadaa iyo wixii aan Soomaalidu samayn jirtay waxeedii iyo waxaa iyo waxaan dhaamin iyo waxaasubaa hadhow lagu wareegalaystaa. Waxaa weeye 10-kaa milyan baa lagu gelayaa. Nin iyo tabtii habartaanku ku dhashay weeye, sidii looga baxaya waa la yaqaanaa. Doorasho dambe oo dib u dhacaysaana ma jirto. Waxaa weeye midna qoriga midna qalinka, labadaba waa la gelayaa, labadaba saasaa lagu gelayaa. Ha dhowto waxay ku tidhi inankii yidhi hooyadii ku yidhi ila tali, wuxuu ku yihi hooyo, bay ku tiri hooyo rag hortii ha caban bay tiri, rag hortii ha caban. Marka waxaan leeyahay waa nin iyo tabtii habartii ku dhashay, ha lagu soo dhaqaaqo. Meel damboo la fadhfadhiyaya ma jirto, sheeko dambe oo riwaayadiina ma jirto, salmaan dambe oo lagu meeraysanayaana ma jirto. Waxaanu anigu ognaa, anigu horta xisbiga la yidhaahdo UCID 100% baan salaamaya. Bulshada waxaan leeyahay xisbiga labaad ha noqdo ee qaranku leeyahay, xisbiga la yidhaahdo UCID aad iyo aad baan u salaamaya. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan reer baad maagtaa, dee kuwaasuba waa reer labada Ciro iyo Faysal Cawralo isku reer bay kasoo wada jeedaan. Midna had iyo habeen difaaca qaranka u taagan yahay, midna habeen iyo maalin wuxuu taagan yahay dubinta qaranka oo u urursaday yamyam iyo qanaad weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.